Geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto markii.
Wallaahi bilaahi, Isaaqu dad fiican baa moodi jira. Isaaqu waaba reer xunba. Isaaqow, gabadha idiin timi ee ilaa maxay ahayd, tirtol baynu nahay, ee carruurta idiin dhashay, ee gurigiina timi, ee tiri waxaa la isku haya, waxa la isku yahay baa ka weyn, maxaad u sumayseen? Carruurta idiin dhashay, ciyaalka Habar Yoonis dhashay, maxaad u sumayseen? Waana sheego, laygu cadaabi maayo. Waxaan ku idhinaa fiimayjo.
Soo dhawa khayr, sida arkaysaanba Fahimo Yuusuf Qooje waa dhimatay ayaa la isla dhex maraya. Xaaladda gabadhaasi aad ayaa loogu wareeray, ayadiina soo hadli weysay. Arrintaas ayaan rabnaa inaan falqayno waxa ka jiro gabadhaas, arrimaha shirqoolka loo dhigay iyo dilka la sheegayo waxa ka jira ayaan falqayn doonaa. Horta dadku inta badan baraha bulshada waxay isla dhex marayaan, markii hore ay tegaysana waa la sheegaya gabadhaas in shirqool lagu dili doono, in dhibaato loo geysan doono, inay halis nolosheeda geli doonto, waa la sheegayay. Anaguna waxaan ka mid ahayn dadka sheegaya oo markii dhahaya war meeshan xaalad halis ah ayaa kasoo socotay. Almuhim, gabadhii hadda xaaladeedii warcad lagama hayo. Maxaa la leeyahay? Fahimo Qooje way dhimatay, maya ma dhiman, waa la sumey, maya waatana inta ka baxday, waxyaaba fara badan. Xaaladda marka gabadhaasi waxaa leeyahay mid saxsan ma aha, qoyskeedana aad ayay kaga korboodeen markii la yidhi Fahimo Yuusuf Qooje waa la sumeeyey. Hadda waxaa la sheegayaa Fahimo Qooje in markaas isbitaal ku jirto. Su-aalaadka la isweydiinayo marka waxyaaba badan ee Fahimo qarinaysa ayaa jiro. Haddii Fahimo Yuusuf Qooje ay nabad qabto, way isoo bandhigi lahayd ayadoo hadlayso. Waa qof aad u fudud sida lagu yaqaano baraha bulshada, intay soo fariisato ee dhihi lahayd aniga waxba ima gaarin, waa nabad qabaa, jirkayga waa kaasaa, isbitaalna ma aali, waxaasay dhihi lahayd. Hadda muddo isbuuca Fahimo Yuusuf Qooje muuqaalkeeda ma aragteen? Maya, lama arkin. Maxaa kaloo jirto? Haddii la daqareeyo oo dhibaato loo geystay oo la jeexjeexana, way qarinaysaa, oo ugu yaraan ay heleen nimankii Habar Jecle iyo haweenkooda ay heleen, way qarinaysaa in la dhibaateeyey. Haddii maxaa la yidhahdaa la sumeeyena oo markaasi nolosha lala tacaalayana, way qarinaysaa. Waxay u qarinaysaa cadow yoosu kaa faa'iidaysan. Cadowga ka faa'iidaysanaya waa Soomaali. Soomaalida kumay qanacsanayn inay Fahimo Yuusuf Qooje Hargeysa tagto, aad ayay u diidanayeen, way la xumaatay. Maxaa ku fududeeyey? Maxaa halkaas ugu orday? Su-aalaadka isweydiinayna ka mid ahayd. Marka hadda waxaa leeyahay arrintaasi waa shirqool, waa arrin markaasi dhibaato gabadhaas soo gaartay ee meesha ku jirto. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waa ninka keliya ee dhexda u xiranayo inaan gabadhaas la dhibaateyn, inaan gabadhaas waxba loo geysanin, la dilin, la nabadgeliyo. Ninka jecel ee maanta u dadaalayo waa Cabdiraxmaan Ciro. Inta kale ee Somaliland joogto wax gabadhaasi wanaag u haya ama soo dhawaysanaya ma jirto. Kuwa u qoslaya ee meelaha warwareegaya ee goosh Isaaq waxaan ay ka mid tahay iyo waxaasoo dhan wanaag uma hayan gabadhaas. Inay dhimato, inay dilaan, in wax soo gaaraan, kulli way jecel yihiin. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ma rabo inuu meesha ku ceeboobo, oday ceeboobo inuu noqdo ma rabo. Sababtu maxay tahay? Haddii gabadhaas ay soo goosatay, dad kale inay soo goostaan ayuu rajeynaya. Marka wuxuu rabaa gabadhii meesha waa lagu dhibaatay haddii la yidhahdo, yaa soo goosanay? Nin walba oo cararaya, wax soo goosanaya male. Ayagaba hadda loo goosana waqooyi bari askari iyo ciidan u goosta arkay. Marka waxaad dareemi kartaa in Fahiimo Habar Jecla aan looga fogeyn dadka shirqoosha, inkastoo dadka qaar ay ku dhegeen Cadna Aadan ayaa gabadhan shirqooshay oo sumaysay ay ku celcelinayaan. Haddana Cadna Aadan maanta waa 80 jir. Fahiimo Qooje hadday sumaysay maxay ka faa'iidaysaa? Adoo 80 jir ah haddaa qof sumays ka war noloshaada waxaa waaye qaatumaseegaa noqonaysaa. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay. Marka waa waxyaaba badan oo baraha bulshada ku jiro oo aan la garan karin oo saxdooda beentooda la garanayn ayaa baraha bulshada ku jiro. Gabadhaasi xaqiiqa looma hayo inay sumaysan tahay isbitaal taalo, xaqiiqa looma hayo inay dhimatay, xaqiiqa looma hayo inay jug kale iyo dhibaato kale soo gaartay. Qof caddayn karta ma jirto. Reer Somaliland xiriiro badanaa la sameynay, inkastoon isku fiicna anaga reer Somaliland, dad badan halkaas joogo oo la xiriirnay xogta Fahimo, waxay dhaheen anagu waxba kama warqabno Fahimo, muuqaalkeedana ma arkin ayadoo magaalada marayso, ayadoo socoto adeeganaysa maana arkin, hoteelada waaweynna ma joogto, meel ay ku maqan tahay ma garanayno. Marka isbitaalka inay taalay in kale anagu ma kala naqaano. Gabadhaas muuqaalkeeda 7 beri 8 beri indhehena maana saarna leeyihin. Halkaas marka waxbaa kaaga baxaya. Shacabka reer Hargeysa markuu leeyihiin waxba maana arkin, hadalkiina oo suuqa soo galay, Soomaalida raxweynta waxay tiraa walaagii la sheego walle ka jiray dhahda, wixii la sheego uun waxbaa ka jiro. Marka arrintaas Fahimo Yuusuf Qooje ku dul meereysanaysaa. Hadday nabad qabtana ha soo hadasho, haddaysan nabad qabinna dee ma nabad qabto sida la sheegay oo suuqa ku jirto ayay noqonaysaa. Qoyskeedana fariimo ayaa kolba soo gaartay sida la sheegay, gabadhiina way xanuunsan tahay, isbitaalna way ku jirtaa. Dadaa soo sheegeen arrin fariimo soo gaartay. Dee marka reer waqooyi bari ayagoo danba kama lahaba. Fahimo maanta xanuunsan haddii la yidhaha sidan ka lahayn, Fahimo la dila haddii waxba dan kama lahan, waa gabadhii dhabarka ka jebisay.
Isku dayday, maxaa la yidhahdaa, inay markaasi fashiliso maamulka Waqooyi Bari meel kasto dalkayga u imaaday baqbaqda ku haysay. Waxaasoo dhan marka niyadjabay ka qaadeen. Xitaa aabaheed oo jiidda hore ee Oog jooga iyo Gumeys ayaan ku qanacsanayn Fahmiya Quuj inay Somaliland u tagto. Wax ay ka faa'iidayso ma laha. Dad baa waxay leeyihin ninkeedii hore u laabatay, kan waaye kan. Fahmiya Quuje ma nina weysa haddii nin rabto gadaashi ninkaas gadaashiis meeqa laba cunuga dhashay, laba wiila dhashay ninkaas. Kadib ninka la sheegayna gabadha u dhashay, mid kalena waxa uma dhalin Habar Jecla, asagana wuu soo guursaday. Fiimo ayadaa 5 iyo 6 nin maraysaba. Marka nin ma weynayso haddii nin rabto, Fiimo nin ma weynayso. Laakiin waxaa waye qorshooyin kale iyo wax loo maleegay iyo propagan iyo waa la sixray iyo intaa laga bootiyey waxaasaa leeyahay. Lama sixrin Fiimo, laakiin danteeda ay Waqooyi Bari ka dhex weysay. Waqooyi Bari waxay rabtay sida ayada rabto in wasiir la siiyo kolba, maadaama la siiyo xildhibaan, wasiirna in loogu daray rabta aan isleeyahay fikir ahaanteeda. Siciidina loo gamay, waxaa la yidhi gabadhaas wasiir sii ama wasiir ku-xigeen wax sii, qanci gabadhaas. Siciidina wuxuu yidhi maya, gabadhaha fududahay, anigii ima soo gasho, idinka reer Somaliland la wareega bas, lacag 20,000 aan kugu soo dirayna, akoonka ugu shubaa lahay, kadibna soo dir, annagaa halkaas waxaynayna. Dowlad deegaanka Soomaalida laga tuuray, halkaasay ka wareegtay, Wajaale kasoo tallaabday, Hargeysay timaada. Marka maxaa usoo kordhay? Wax usoo kordhay lama garanayo. Wax maanta usoo kordhay gabadhaas, xil baa la siiyey? Waa maya. Lacagtii lacag kale baa loogu dara? Maya. Nolosheeda halis kuma jirta? Haa. Soo hadda la leeyahay waa la sumeeyey? Haa. Dhibaato badan soo ma la kulmin? Haa. Waxaasoo dhan way jirtaa, laakiin maxaa u xal ah gabadhaas? Xal ma haysato maanta. Reer Somaliland u tagtay, waxba ma ilaabaan. Gabadha hadda waa tii dhehaysay war dadkii Siyaad Barre oo mar hore dhintay, oo maxaa la yidhaha 20 sano ka hor dhintay, 2000 iyo maxaa la yidhaha 96-dii dhintay, inaa maanta ku daba dhegan tihiin. 95-tii ama 96 meelahaas u dhintay aad ku dhegan tihiin, 20 sano ka hor dhintay. Hadda ka hor buuna laay, dhibaatana loo geystay, koonfur baana dishay, daaroodana laayay, kanaan la yeelay, waxaas ay 24 sac ku haya. Marka dadkaas waxba ma ilaabaane. Waxay tirahdaa Fihimoy meel xunaad ka bilowday. War gabadha idinka aad carruurta idin dhashay maxaa ka rabtiin tirahda oo idin imaada idin soo raadisay, maxaad ka rabtaan? Horta waxaas meesha ma yaalaan. Dadkan reer Somaliland la yidhahdaa wax naxariisa qof ay ogolaayeen malaha. Cadowga waxay u arkaan dadka dhinacyada ka xiga ee Soomaaliya, sida Jabuuti oo kale cadow u arkaan, maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida cadow u arkaan, koonfurta Soomaaliya iyo weliba waqooyi bari cadow u arkaan. Keliya Puntland ay maalmahaas ku shubtaan ay leeyihiin waa niman fiican oo markaas aan isku fiicannahay, isfahmi karna ay leeyihiin. Ayagana waxaa la isku fahmi karaa goonigosadka waxaa taageeray Puntland oo tirahda waa saxsantihiin. Waxaan lagu heshiiyey waqooyi bari sida meesha looga saarana lagu heshiiyey, wax kale laguma heshiin. Marka Fihima qalqaaladeedii iyo soo jiiditaankeedii horey anu waxaan u sheegay inay meel xun ku dambeyn karto, in ayada la weyn karo oo la dili karo ama in ayada wax dili karto, intaasba waa la filin karaa. Dadka qaar waxay soo qorayaan Fahmiya Quuje waa nooshahay, waana nabad qabtaa, waxayna ka baxsatay meesha la Somaliland gudaheeda. Xaggee u baxsatay? Lama garanayo meel u baxsatay. Markaas ma garana, ma Libiya u tahriibtay Fahmiya Quuje? Ma Libiya u tahriibtay? Ilaa meel kale hadda u baxsanaysa malahe. Wadamada Yurubta hadday u baxsato, Libiya u tahriibtay, waa la garan karaa. Laakiin xaaladdu ma sahlano sidaan aniga aaminsanahay. Gabadhaas xaaladeeda 100% ma fiicno. Waan ogaan doonaa maalmaha soo socdo hadalkeeda iyo wacaalkeeda iyo meesha wax ku dambeeyaan, banaanka iska imaan doontaa. Waxaan leeyahay marka arrimaha faraha badan ee laga hadlaya ee gabadhaas ku saabsan ee dadka xooga badan aan ka haynin oo Fiimo waa la sameeyey, isbitaalkale taallaa, maya lama sameyno, waa la duugay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, waxyaabahaas lasoo qorayo gabadhaas dee ha laga daayo dacayd. Way tagtay, way tagtay, waxba lagama qaban karo. Wixii markaas run oo jiran way soo bixi doonaan. Laakiin arrimahan maxaa la suuqa lagu wadwado oo aan saxdooda iyo runtooda la kala garanayn oo aadka u tirada badan ha la iska joojiyaan dhihi lahaa. Wixii jirana war jirana cakaaro imaana Soomaaliya tirahdaay, way iska soo bixi doonaan. Idinkuna wixii xog ah ku haysaan oo rasmi ah waa iska soo gudbin kartaan dhanka WhatsAppka iyo weliba dhanka waxaa kusoo gudbin kartaan commentiga intaba. Waana ogaan doonaa meesha gabadhaasi ku dambeyso. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo.